Lacagta laga qaadanaya baraha bulshada, Allah waa halkayna ibtilaysay. Haa, dad isqaawiye ee qaylinaya qaxway doonayaan. Qaaq soomaydaan arag iyo in la faydfaydanayo si loo soo eego qofka qaxwuhu leeyahay kuu kordho iyo waxa la qaadanayo. Subxaan Allah, waa gobonnimo darra ka dhacday. Qofku wuxuu sii daynaya hadduu yahay qur-aankii, xadiidkii, wacdigii, wacyigelintii, isku soo jididii bulshada, Ilaahay oo dadka la xusuusiya, gabayo, xikmado, waxaa hadduu sii daynaya daraasado la sameeyo oo aqoonta dadka kor u qaadaya oo macluumaad laga helayo, dhiirigelin muslimka ah, wax kastoo khayr leh hadduu sii daynayo, xayeysiis xaaraanana aan laga sii daynaynin, wuxuu ka qaadanayaa waa sax. Laakiin haddii xayeysiis xaaraana laga sii daynayo, waxa isaguu ku yeedhinayo, akhriyayuu faafinayaana dembi uu yahay, dembigaa waxa ugu darmaya dunyadanuu ka sii qaadanaya xaaraanta ah.